Shirkan oo looga hadlayay horumarka dhaqaalaha dalka oo uu kasoo qaybgalay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulankan ka sheegay in sanadkiina dhaafay kobaca dhaqaalaha dalkeena lagu qiyaasay 2.3%, sanadkaana la filayo in uu gaaro 3.4%, sicir bararkana uu hoos u dhaco 6%, shirkadaha cusub ee isdiiwaangeliyana ay labalaabmeen, rajo wanaagsan ay muuqato.
Ujeedada laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka, iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geedi socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas-uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereed ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday, dadkuna ku badbaaday. Taas waxaa suurtogeliyey ama suurtogelisay waxaa la yidhaahdo ammaanada, oo ah shayga ugu horeeya oo aan ka baran karno ganacsatada.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo ay kasoo qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa la filayaa in si gaar ah loogu lafaguro guulihii la gaaray, iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay-adaha kale ee gaarka loo leeyahay wixii ka dambeeyey madashii London, fursadaha iyo caqabadaha jira, iyo in la isla garto meelaha ay tahay in si gaar ah muhiimadda loo siiyo si dhaqaalaha loo kobciyo. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.